Badbaadinaya mar hadduu qalbigaagu ikhlaas ka buuxo. Ziyaadat alcaziimati waaliraada, go'aan qaadashadaada adkaanaysa. Qof waxaad noqonaysaa go'aan adaysa, xaqa kama cabsanaysid, xaqa kama cabsanaysid. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti allahu biqawmin yuxibuhum wayuxibuuna adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Mid wax ciqaaba ciqaabkii, iyo mid wax xidha xadhigii, iyo mid dagaala dagaalkii, iyo mid dicaayad faafiya dicaayaadkii, waxba kaa tari maayaan. Sababku waa maxay? Ficilkan aad samaynayso ayaad Ilaahay oola jeedaa subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed waa maxay? Ziyaadat alcaziimati waaliraada. Waxaad noqonaysaa qof go'aankiisa ku socda, cidna aan oga baqaynin, maadaamaad Alla ka cabsanayso, maadaama aad Alla ka baqayso subxaana wa tacaala, ooda cid kale ka baqayn. Walidaalika baa Ibnu Qayim raximah llah ayaa wuxuu yidhi: walmukhlisu yasuuluhu Allahu bicibaadatihi waxdah, yasuuluhu Allahu bicibaadatihi waxdahu wa iraadati wajhihi wa khashyatihi waxdahu wa rajaa'ihi waxdahu waalabi minhu wadulli lahu. Hadal aad u qiimo badan oo ah qofka mukhliska ah, mukhliska waxaan ay daacadda ay ka tahay, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa mid Alla ka baqa subxaana wa tacaala, mid Ilaahay keligii wax ka rajeeya, mid Ilaahay keligii subxaana wa tacaala wax ka dalbada, oo Ilaahay keligii u baahan subxaana wa tacaala, sidii Nebi Yuusuf Alle ku yidhi: kadalika nusarifu canhu suu'a, kadalika linasrifa, aan ku celiya aayadda akhriskeeda, kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Saasaan saa Nebi Yuusuf ooga leexinay ee wixii loo maleegay ee dee suurati Yuusuf lagaga soo warramay, kadalika linasrifa canhu suu, saas ayaanu oga leexinaa qof kasta oo mu'mina ee xumaanta. Ama Yuusuf calayhi salam, kadalika linasrifa canhu suu walfaxshaa inahu kaana inahu min cibaadina almukhlasiin. Alle muxuu yidhi? Addoommada daacadda ah, mukhlasiina iyo mukhlisiina, yani labaduba marka waa la akrin karaa. Ikhlaasku marka waan ka soo tegayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa mawduuc aad iyo aad u qiimo badanoo runtii aad iyo aad u weyn. Waxaan u gudbayaa insha Allahu tacaala, haddii la yidhahdo, alhidaaya. Waxyaabaha qalbiga wanaagsan laga dhaxlo waxaa ka mid a Ilaahay inuu waddada toosan ku waafajiyo. Alhidaaya maxaa nooga baahi badan maanta? Suurat Alfaatixa waxaan weydiisanaa 17 jeer 24-ka saac. Waa inta waajibka ugu, inta waajibka ah baan weydiisanaa Rabbulciza tabaaraka wa tacaala hidaaya weydiisanaa. Maxaa nooga baahi badan maanta? Alhidaaya, Ilaahay inuuna hanuuniyo alsiraata almustaqiima, waddada toosa Ilahay inuu nagu hanuuniyo. Allahuma hdina fi man hadayt, allahuma hdina fi man hadayt, allahuma hdina fi man hadayt, وعافنا فيمن عافيت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت. يا إلهنا، إلهو hanuun baan ku weydiisanaynaa subxaanaka yaa rab. Ilaahuna hanuuni, naftayada noo hanuuni, awlaadayada hanuuni, ehelkayaga hanuuni, deriskayaga hanuuni, yaryarka hanuuni, weynanka waa kuwa weyn hanuuni, rag iyo dumarba noo hanuuni. Ilaahuna wada hanuuni. Ilaahu baahi badan baanu qabnaa. Ihdina siraata almustaqiim. Hidaayada labadeeda qaybood oo hidaayatu dilaalati walirshaad. Alhidaaya hiya acdamu nicmatin yamnaxuha Allahu subxaanahu wa tacaala licibaadih. Addoommadiisa nicamka loo galo nicamka ugu waaweyn hanuunkaa ka mida. Wa hiya asabiilu ila alsalaaxi walfalaaxi fi dunya waalaakhira. Waa waddada loo maro guusha adduun iyo aakharaba, waddada loo maro guusha adduun iyo aakharaba. Ey wallah, walidalika baa suurat Alfaatixa ku soo aroortay: ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Saa daraaddeed baa awal suura fi kitaab illah, thani suura fi kitaab illah, suurat Albaqara, alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan. Yuu hanuun u yahay kitaabka Qur-aanka, hudan lilmuttaqiin.
Aragda dalika waxaa loo isticmaalaa ismu ishaari lbaciid, lilmudakar albaciid. Kitaabkaas oo waa maxay macnihiisu? Yaa kitaabka Qur'aanka, alkitaabu waa kitaab kutubtii ka horreysa oo dhan ay soo gudagalayaan oo aan shaki ku jirin. Maxaa ku sugan? Hudan. Yay ugu sugan tahay? Lilmuttaqiin. Kitaabkan Qur'aanka ah hanuun baa ku sugan, wuxuuna ugu sugan yahay dadka muttaqiinta ah. Isla suuradda haddaanu aqrino, aanu gaadhno fi fariidati asiyaami, sheekhu siduu yidhi: wanaqra'u fi suurati nafsiha bacda taqriiri fariidati asiyaami qowlahu subxaanahu fi sifati hada alqur'aani anahu huda lilmuttaqiin. Ramadaankii markii la gaadhno, hudan linnaasi, hudan linnaas, hudan linnaas iyo hudan lilmuttaqiin. Wuxuu yidhi: fadaahiru alaayati aluula ana hidaayat alqur'aani alkariim khaasa lilmuttaqiin. Waxaad moodaa aayaddii hore inay khaas ku tahay hidaayada dadka muttaqiinta faxasb, baynama jaa'at alaayatu athaaniyatu caama fawasafat huda alqur'aani biannahu linnaas. Aayadda dambe caam bay ka dhigtay oo lafdiga naas oo jinsi ah ayay markaa u isticmaashay. Waan ka soo soconaynaa, way jamciyaan culummadu. Calaa kulli xaal, waxaa dhici karta in la yidhaahdo ina alhidaayata fi lqur'aani nawcaani: hidaayatu dilaalati walirshaad, wahuwa aladii taqdiru calayhi alrusulu wa atbaacuhum, wa huwa almacnaa fi walikulli qowmin haad. Yani dilaala markii la yidhaahdo, qof kastaba, hadda aniga kelima idiin akrinaya, anigana Ilaahay baan hanuun kaga weydiisanaya, idinkuna sidoo kale. Midna tawfiiq baa la yidhahdaayo, Ilaahay keligii baa leh. Oo waa maxay? Waa in qofka qalbiga hidaaya loo geliyo. Yaa u gelin kara? Allah subxaanahu wa tacaala waxdahu keligii. Inaka laa tahdi man axbabta walakin Allah yahdi man yashaa. Adeerkii Abu Taalib buu aad u jeclaa inuu islaamka galo. Waxaa lagu yidhi: inaka laa tahdi man axbabta walakin Allaha yahdi man yashaa. Aayadda hore, wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, oo waa khayrka dadka in loogu yeedho qof walba, war salaada tukada, war sooma, war xumaanta ka fogaada, waa hanuun, waad hanuuninaysaa dadka. Laakiin qalbiga ma gelin kartaa? Iimaan ma u gelin kartaa? Laa wallah, maya. Ilaahay baa ciduu doona hanuuniya. Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray: maa shi'ta kaana wain lam asha, wamaa shi'tu lam yakun in lam tasha. Ilaahayo wuxuu dhihi jiray: maa shi'ta kaana wain lam tasha, yaa wamaa shi'tu lam yakun in lam tasha. Mashii'ada iraadada Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa doonta Ilaah waa dhacaya, anugu yaana doonin. Waxaan anigu doonana ma dhacaya aduu haddaada doonin. Maa shi'ta kaana wain lam asha, wamaa shi'tu lam yakun in lam tasha. Qaala tacaala: wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah wayahdi man yashaa. Ilahay ciduu doono ayuu hanuuniya. Ilahay waa mid kale: wa ama Thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhuda. Nimankaasi intaanu hanuuninay ayay doorteen ayagu, maxaa la yidhahdaa, ii keen, indhala'aantii bay hanuunkii ay ka doonteen. Allana waa ka yidhi: labadii wadda waa idiin caddaynay, wahadaynaahu najdayn. Allah waa midka yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allah. Intii ambiyo badan laga soo sheekayey, kuwa waa kuwa Ilaahay hanuuniyey. Nabi Maxamedo calayhi salatu wasalaam, fabihudaahu muqtadi, hanuunkooda ku dayo. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lislaam. Qofkuu Alla doono, qofkuu Alla hanuuniyo, yurid illaah, qofkuu Alla doono inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu lilislaam, qalbigiisa iimaan baa lagu sharxaa, qalbigiisa iimaan baa laga buuxiyaa, qalbigiisa taqwa laga buuxiyaa, qalbigiisa hoggaansan baa laga buuxiyaa. Allahuma hdina fi man hadayt, allahuma hdina fi man hadayt, allahuma hdina fi man hadayt, allahuma caafina fi man caafayt, watawalana fi man tawallayt. Ducadaas waa duca aad iyo aad u cajaa'ib badan weye, inaanu ku dadaalla mar walbaba oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hidaayadaas meelaha ay ka muuqanayso waa xubnaha, hadday noqoto qalbiga, jawaarixda qaybaheeda kala duwan oo dhan, waa meelaha ay ka muuqanayso qofka taqwadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuuna hanuuniyo.
Inaan aad idinkugu dheereeyo ma rabin kelimada, inaan idiin soo aruuriyo waan rabaa insha Allahu tacala haddaa la yidhaahdo. Maantana mar baanu gallay, waa markii labaad oo hadda aanu gallay, laakiin aan baabka khatimo. Sheekh wuxuu yidhi: bacda an tataraqna fi hadihi alkalimaat ila mafhumi alhidaayati wa asbaabiha, natawassalu ila ana alhidaayata hiya natiijatu liliimaan. Markaanu xoogaa albaabadeeda garaacnay mafhuumka hidaayada iyo asbaabteeda, waxaanu gaaraynaa ilaa ana alhidaayata hiya natiijatun liliimaan. Hidaayadu waxa wey waa midhihii iimaanka iyo camalka saalixa, waa midhihii iimaanka iyo camalka saalixa. Mar labaad waa nicmo weyn oo Ilaahay addoonkiisa u galo, waa qofka raaca waddada toosan, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Baab kale ku xigo istiqaamada ah, laakiin waxay ila tahay inaan maanta aan halkaas aan ku soo afmeerno si aana waqtigiina oo dhanna u qaadanin. Waxaa laga yaabaa culumo kale oo wax iga kelimaad iga qurqurux badan, kelimaad iga fiican, iga khushuuc badan inay aada u buuxaan, oo marka inaa idinka mashquuliyo ma doonaysa aad uga faa'iidaysataan culummada kalena. Iyadana waan oga dan leehay insha Allahu tabaaraka wa tacaala haddii la yidhaha. Marka istiqaamadaas haddaan waqti berri u helno insha Allahu tacaala, galabihii ayaan iskugu imaan doonaa. Allah idin barakeeyo dunya wa ukhra, Allah idin xifdiyo adduun iyo aakharaba, muraadkiinana Allaha idin fududeeyo, shartoo dhanna Allah idinka xijaabo, wixii xumaana Allah idinka fogeeyo. Qof walba wuxuu tabanayo oo khayr ah oo Ilaahay ka rajaynayo Allaha siiyo subxaanahu wa tacaala, wixii shara oo Ilaahay uu ka magangelayana Allaha ka magangeliyo, Allaha ka xijaabo. Wajazaakum Allahu khayran.